Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportiska. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa jaraa'idada Talyaaniga ciwaanada ay sameynayaan maanta oo xada taariikhda 9-ka Febraayo 2020. Talyaaniga waxaan kaga bilaabaynaa in kooxda Juventus guuldaro la yaab leh ay ku dhacday kadib markii safarka ay ku aadeen Bentegodi Stadium oo kooxda Verona 2-1 looga badiyay. Inkastoo CR7 shabaqa uu gaaray kaga dhigantahay 10 kulan oo isku xigta goolin u dhashay, Juventus record u sameeyay, haddana marwada duqda waa laga badiyay. Corriere dello Sport markaan fiirinay waxay leeyihiin waxay ahayd habeen waali ah Bentegodi Stadium, Juventus ayaa lagu ciqaabay ciyaar Maurizio Sarri kooxdiisa guusha isiiyeen kadib markii Ronaldo qaybtii labaad hogaanka u dhiibay. Laakiin waxay leeyihiin qaybihii dambe ciyaarta ayaa naxdin dhacday kadib markii ninka lagu magacaabo Giampaolo Pazzini oo bedel kusoo galay goolkulaad u dhashay kooxda kubadda cagta Verona ee guusha ku qaateen 2-1. Waxay leeyihiin dabcan CR7 bandhigii shakhsiyan uu sameeyey waxba kama caawin doonto kooxda Juventus, oo dabcan haddii ay badiyaan Inter Milan kulanka Milan derby, hogaanka ayaa dabcan lala qaban doonaa kooxda marwada duqda. Maurizio Sarri wuxuu leeyahay qaladaadka aan galna wax la qaadan kara ma ahan, waa inaan wax iska bedelnaa. Bal markaanaan fiirino Corriere dello Sport waxay diiradda saareen ciyaarta Milan derby ee caawa 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika dhexmari doonta Inter Milan iyo AC Milan. Waxay leeyihiin what a derby, alla kani wuxuu derby cajaa'ib badan yahay. In ka badan 79,000 oo taageerayaal ay garoonka soo geli doonaan. Waxay leeyihiin taageerayaasha Inter Milan ciyaartan waxay u arkaan guul inay u baahan yihiin. Antonio Conte waxaa hortaala fursad dahabi ah, haddii saddex dhibcood gacanta uu ku dhigo Bianconeri ayuu soo qaban doonaa. Laakiin Milan waxaa dib ugu soo laabtay Ibrahimovic ama Zlatan, kaasi oo dabcan niyad dhis siin doona ciyaartooyda iyo taageerayaasha. Sidoo kale markii aan fiirin waxay qodob ka soo qaateen kooxda Fiorentina oo ay leeyihiin xaalka ayaa ku xun, waxayna u badan tahay kooxdan inay burbur geli doonto kadib markii garoonkooda 2-1 ay kaga badisay Atalanta. Ciyaartan waxay ahayd mar kaleeta bandhig heer sare ee kooxda Atalanta sameeyeen, booskooda afraad Champions League ayay xajisteen kadib markii jimcadii kooxda Roma guuldaro la yaab leh ay ku dhacday. Sidoo kale waxay leeyihiin kooxda Roma xaalad xun ku jirto, sababta guuldaradan ay ku socotaa kooxdan. Sidoo kale shirkadda iibsan rabta lagu magacaabo Friedkin walaac xoogan ayay ka muujinayaan mustaqbalka kooxda maadaama ay iibsan doonaan koox sii burburayso. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Corriere dello Sport Carlo Ancelotti oo ay leeyihiin waqti wacan ayuu ku jiraa kooxda Everton, wuxuu keeni rabaa tartamada Yurub, ayadoo dabcan kooxda markuu qabanaya xaalad aad ugu xumeed, haatan guushii labaad isku xigtay gaarin kulan ka tirsanaa Premier League oo ay 3-1 kaga badiyeen Crystal Palace. Everton waxay soo fadhiisteen booska afraad. Talyaanigana waxay leeyihiin ammaantaas waxaa qaadanaya Ancelotti iyo sida uu dabcan kooxdan u dhisay. Bal markaana fin La Gazzetta dello Sport ciwaanada ay sameynayaan waxay leeyihiin Juve safarkii aadeen waa laga soo badiyey, xaaladana Maurizio Sarri way ku xun tahay. Waxayna leeyihiin ciyaarta Milan derby waxay sii yeelatay dhadhan gaar ah maadaama Inter Milan hogaanka hor yaallo. Haddaba La Gazzetta dello Sport waxay soo qaateen arrimo kala duwan oo ku aadan sidee Inter Milan u ciyaari karta markii loo fiiriyo Lautaro Martinez iyo sidoo kale Alessandro Bastoni kulankan ganaax inay kaga maqan yihiin, Stefano Sensi iyo sidoo kale Robert Gagliardini ayagana 100% fit ma ahan. Haddaba qaabkee loo ciyaari doono ama shaxdee ciyaari doonta ayay ka dhawaajiyeen. Sidoo kale Samir Handanovic halis lama gelin doono maadaama weli uu jab jiro dhanka gacanta uu qabo. Waxay u badan tahay laakiin inuu ciyaari doono leeyahay oo loo soo xiri doono protection gloves ama gloves gacantiisa ilaalin doono, inkastoo la leeyahay dabcan bilowgii sabdigii tababar adag maba uusan sameyn ninkan. Waxay noqon doontaa marka risk weyn haddii uu garoonka soo galo. Bal aan firina kooxda Antonio Conte oo haddii ay badiyaan hogaanka qaban doonaan, sidee kusoo geli karaan? Waxay adeegsan doonaan 3-5-1-1. Goosha waxaa qaban doona Badelj, daafacyadu waxay noqon doonaan D'Ambrosio, De Vrij, Skriniar, Candreva, Vecino, Brozovic, Barella, Young, Eriksen, Lukaku ay iskaashan doonaan. Sidaa darteed Antonio Conte wuxuu rabaa shaxdan inuu kaga badiyo dariskiisa. Milan markaan fiirino xaaladeeda waa sidee? Akhbaarta ugu wanaagsan waxay tahay waxaa soo laabtay Ibrahimovic, sidoo kale Simon Kjaer asigana wuu soo laabtay. Waxaa kaloo kooxda kusoo laabtay Ismail Bennacer oo ganaaxiisii dhamaystay. Waxay ka dhigan tahay marka Stefano Pioli optionno kala duwan inuu haysto, wuxuuna adeegsan karaa Rafael Leao ama Ante Rebic si uu kaga garab ciyaaro Ibrahimovic. Haddii aan fiirno shaxda Milan waxay noqon kartaa 4-4-1-1. Goosha waxaa qaban doona Donnarumma, daafacyadu waxay noqon doonaa Andrea Conti, Musacchio, Romagnoli iyo Theo Hernandez, Samu Castillejo, Frank Yannick Kessie, Ismail Bennacer, Jack Bonaventura, Hakan Calhanoglu iyo Zlatan Ibrahimovic ayaa ciyaari doonaan. Waa shaxdii ugu adkeeda uu soo xulan lahay ninka lagu magacaabo Stefano Pioli. Kulankaana si weyn ayaa caawa lagu dagaalami doonaa. Shaxda in la wadaagna Gazzetta dello Sport u gaar tahay ee ma ahan dabcan 100% inay xaqiiqa noqon doonto. Bal aan sii fiirino sheekooyin kale dabcan jaraa'idada Talyaaniga qoreen. Haddii aan tagno Tutto Sportivo, maanta waxay karbaashka la koreen kooxda Juventus. Waxay leeyihin Verona waa super stronger ama koox awood badan, ciyaar ciyaar ma leeyihin Verona markii loo fiiriyo in dabcan hore safar ay u aadeen kooxaha AC Milan iyo Lazio, barbardhac ay la soo galeen, markaana garoonkooda Bentegodi Stadium waxay ku ciqaabeen kooxda Maurizio Sarri. Sarri waxay leeyihin Badana kaa qaldan, wax la qaadan karana ma aha. Labadii kulan ee ugu dambeysay Juventus safar ay aadeen, labada kulanba in laga soo badiyay. Tan horyaalku wuu furan yahay, haddii Inter Milan AC Milan garaacaan, hogaanka waa la isla qaban doonaa. Weliba waxay leeyihin Cristiano Ronaldo oo dabcan u suura gashay 10 kulan oo isku xigta shabaqa inuu gaaro, waxaa ka saameyn badnaatay leeyihin kooxda uu hogaamiyey tababara Juric oo dabcan soo kabasho geesnimo ku dheehan sameyn kadib markii Fabio Borini iyo Pazzini ay kooxdan guusha siiyeen. Sidoo kale Tuttosport waxay leeyihin Inter idinkuma dhigi karno, ka badiya kooxda kubadda cagta AC Milan, Juventus waa soo qaban doontiin. Marka wargeyskan asigoo kasoo baxo Torino xitaa si dhexdhexaad ayuu u hadlay. Dhinaca kale waxay leeyihin Torino way sii burbureysaa kadib markii ay guuldaro la kulmeen, weliba kulan ka tirsanaa Serie A Talyaaniga, waxaana garaacda kooxda kubadda cagta ee Sampdoria. Sidoo kale waxay qodob kasoo qaateen Atalanta oo ku jirto xilli dahabi ah, waxayna leeyihiin fasaxa iyo feestada Atalanta maba dhamaato, maadaama Serie A Talyaaniga haatan ay ka dhalsheen 61 gool, waana record Serie A Talyaaniga aan lagu arkin 60-ka sano ee ugu dambeysay. Wadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagna gudaha Ingiriiska, BBC da page-keeda gaarka ah ciwaanada xanta ay sameynayso. Qodobka koowaad haddaan fiirino, ciyaaryahanka khadka dhexe kaga dheela Aston Villa, xulka Ingiriiska, Jack Grealish oo 24 jir, wuxuu ka fikiraya xagaaga nagu soo fulan inuu isaga tago kooxda Aston Villa, wuxuuna ku biiri doonaa Manchester United oo weligiis jeclaay, inkastoo kooxda Man City xitaa dalab heer sare diyaar ula tahay, sida Telegraph ay soo qortay. Sidoo kale waxaa la sheegay Jack Grealish kooxda Manchester United inuu dooran doono oo xitaa uu iska indhatiraa dalabyo kaga imaanaya dhanka Barcelona iyo Real Madrid, sida The Sun ay soo daabacday. Wararka Jack Grealish sidoo kale waxaa kamid wiilkan wuxuu raadsanayaa guri uu ka degay magaalada Manchester, maadaama uu go'aan ku gaaray xagaaga nagu soo fola garoonka Old Trafford inuu aado, sida Goal.com ay soo daabacday. Dhinaca kale kooxda Man City waxay qiran doontaa inuu ku fashilmeen isku day ay isku dayeen soo qaadashada Lionel Messi kadib markay ogaadeen ciyaaryahankan maamulkiisa inay isku dhaceen, laakiin Messi maamulka City uu usoo jawaab celiyey, wuxuuna u sheegay Barcelona inuusan ka tegi doonin 32 jirkan, sida Express ay soo daabacday. Dhinaca kale ciyaaryahan Raheem Sterling oo Man City ku dhawaaq dhowr toddobaad garoomada inuu ka maqnaan doono, wuxuu sheegay inuu u dagaalamayo kusoo laabashada kulanka Man City iyo Real Madrid dhexmari doono. 25 jirkan wuxuu leeyahay si dhaqsaan kusoo kaban doonaa, sida Telegraph ay soo daabacday. Dhinaca kale macalinkii hore ee kooxda Spurs Mauricio Pochettino waxaa la sheegay safka hore inuu kaga jiro musharaxiinta xagaaga nagu soo foolla qaban doonaan hogaanka kooxda Man United haddii macalin Ole Gunnar Solskjaer kooxdan usoo saari waayo UEFA Champions League, sida The Mirror ay soo daabacday. Dhinaca kale kooxda Paris Saint-Germain waxay gudaha Ingiriiska usoo direen saraakiil qiimeyn ku sameeyaan daafaca garabka bidix xulka Ingiriiska Danny Rose oo 29 jir, kaasi oo Newcastle amaha kula joogo. Waxaa milkiidiis kale kooxda Spurs, sida The Sun ay soo daabacday. Kadib markii kooxda Barcelona ay shaaca ka qaadeen Philippe Coutinho inay hoos u dhigeen qiimaha ay ku doonayaan 27 jirkan ay ku fasaxayaan 77 milyan oo pound ama 80 milyan oo euro, waxaa la sheegay kooxaha Liverpool iyo Man United liiska inay ku darsadeen sida xagaaga nagu soo foolay Coutinho usoo qaadan lahayn, sida Express ay soo daabacday. Dhinaca kale kubadsameeyaha kooxda Man City xulka Belgium Kevin De Bruyne oo 28 jir wuxuu ka jawaab celiyey wararka sheegayaan dabcan xiise inay u qabaan kooxaha Real Madrid iyo Barcelona, wuxuuna Kevin ka dhawaajiyey inuu aad ugu raaxaysanayo nolosha ama waqti uu ku qaadanayo kooxda Man City, sida Goal.com ay soo daabacday. Dhinaca kale kooxda Roma waxay aad kaga careysan tahay naadiga Manchester United oo sare u qaaday qiimaha ay ku doonayso Smalling kadib markii ay gaarsiiyeen 17 milyan oo pound, halka markii hore Roma loo sheegay 13 milyan oo pound inay baxsan karaan, sida Express ay soo daabacday. Dhinaca kale Gareth Bale oo 30 jira wakiilkiisa wuxuu ka dhawaajiyay haddii Bale uu tagi lahaa dhinacaasi Chinese Super League in si wanaagsan u horumarin lahaa kubadda cagta China, laakiin wuxuu ka dhawaajiyay mas'uulkan Bale inuu doortay kooxda Real Madrid inuu lasii joogo, labada sano contract kaga dhiman uu dhameysan doono. Sidoo kalena mas'uulkan wuxuu sheegay Bale inuusan ku laaban doonin gudaha Premier League ama kooxdiisa hore Spurs, sida Goal.com ay soo daabacday. Dhinaca kale weeraryahanka xulka Ingiriiska kooxda Man United Marcus Rashford oo 22 jir waxaa la sheegay toddobaadkii hore inuu kulan la qaatay fanaanka ama rapper-ka heesaaga looga hara Jay-Z, waxayna ka wada hadleen sidoo kaleetana ay ku heshiiyeen in dabcan Jay-Z shirkadda uu iska leeyahay lagu magacaabo Roc Nation Sports Management Company inuu ku biiro ninka lagu magacaabo Marcus Rashford. Wuxuu qayb ka noqon doonaa shakhsiyaadka caanka ah ee shirkadan la shaqeyn doonaan, ee xayeysiimaha kala duwan u sameyn doonaan ama bandhigyada ay qabanayaan dabcan kala qayb qaadan doonaan. Waxaana la sheegay dabcan multimillion agreement inuu yahay ama heshiiska malaayiin lacaga lagu kala qaadan doono, sida The Mirror ay soo daabacday. Dhinaca kale weeraryahanka Uruguay Edinson Cavani oo 32 jir kaasi oo iska diiday bishii Janaayo Man United ama Chelsea inuu ku biiro markuu suuqa xirmi rabay ayaa haatan sheegay inuu maankiisa bedela, diyaarna u yahay dhaqaaqista gudaha Ingiriiska, sida dabcan laga soo xigtay shabakada L'Equipe. Waa markuu qandaraaskiisa Paris Saint-Germain soo idlaado xagaagan dabcan ama bisha June markii la gaaro. Dhinaca kale sheekooyinka mustaqbalka ciyaartoyda waxaa ka mid ah Aaron Ramsey oo 29 jir. Waxaa la sheegay inuu ku fikirayo isaga tegista kooxda Juventus kadib markuu ogaaday Waleskan Juventus inuusan kaalin ku lahayn, inkastoo xagaagii hore Juventus uu ku biiray asagoo 4 sano heshiis la gaaray, sida Calcio Mercato ay soo daabacday. Dhinaca kale kooxda Liverpool waxaa la sheegay inay juhdi walba ku bixin doonto sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahayn weeraryahanka Jarmalka ee u ciyaara kooxda RB Leipzig Timo Werner marka uu dabcan xilli ciyaareedkan soo ilaado. Sidoo kale kooxda Reds waxay soo qaadan doonaan ama suuqa ka raadin doonaan ciyaaryahan garabka bidix ee daafaca ka dheeli karo, sida Athletic iyo Team Talk ay soo daabaceen. Sidoo kale wararka Liverpool waxaa kamid ah kooxda inay iska iibin doonto ciyaaryahankeeda Wales kale 20 jirka lagu magacaabo Harry Wilson, kaasi oo haatan amaha kula jooga naadiga Bournemouth, sida Football Insider ay soo daabacday. Dhinaca kale tababaraha Juventus Maurizio Sarri wuxuu maamul kooxdan ka dalbaday in Jorginho 28 jir loo keenay markuu xilli ciyaareedkan soo ildaado, sida Star ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Barcelona waxaa la sheegay inay ku fashilmeen isku day ku aadanaa kabtankoodii hore Andres Iniesta inay soo ceshtaan ama amaah ay kusoo qaataan. 35 jirkaana kooxdiisa Vissel Kobe ayaa diiday inay fasaxaan, sida Sport ay soo daabacday. Sidoo kale, sheekooyinka jira waxaa kamid ah ciyaaryahanka garabka bidix kaga dheeray xulka Mareykanka kooxda Wigan ee lagu magacaabo Anthony Robinson oo 22 jir. Waxaa la sheegay kooxda Chelsea inay ku fikirayso xagaaga nagu soo foolay gacanta inay ku dhigaan, sida The Mirror ay soo daabacday. Sidoo kale, kooxda Barcelona waxaa la sheegay inay soo qaadan doonaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Luis Suarez, waa 22 jir, milkiidiis ka leedahay kooxda Watford. Wuxuu weerar kaga ciyaaraa kooxda Real Zaragoza si uu bedel ugu noqdo ciyaaryahanka isku magac yihiin ee Luis Suarez lagu magacaabo, kaasi oo muddo dheer garoomada ka maqnaan doono, sida AS ay soo daabacday. Sidoo kale, sheekooyinka suuqa ka jira waxaa kamid ah kooxda Liverpool waxaa la sheegay ugu dambeyntii wadahadal rasmina la bilaabeen ciyaaryahankooda lagu magacaabo Gini Wijnaldum wakiiladiisa, sida ay kaga dhacsiin lahayn contract cusub inuu saxiixo. 29 jirkan Dutchka heshiiska Liverpool uu kula jiro wuxuu ku egyahay xagaaga dambe ama June 2021, sida Athletic Express ay soo daabaceen. Sidoo kale, sheekooyinka xiisaha badan BBC soo daabaceysa waxaa kamid ah ciyaaryahanka Brazilianka Man United u ciyaara Fred oo 26 jir wuxuu weerar ku qaaday qaar kamid ah ciyaartoyda kooxda oo uu ku tilmaamay dabcan maskaxiyan inaysan ka go'nayn kooxda inay caawiyaan. Wuxuuna sheegay qaar kamid ah ciyaartoyda kooxda United joogaan dana kale inay leeyihiin oo aysan ka fikirin sida ay kooxda u caawin lahayn, sida Daily Mail ay soo daabacday. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana fiirin jaraa'idada Spain ugu caansan ciwaanada ay sameeyeen. Haddii aan fiirino majallada Marca, waxay coverka siiyeen Vinicius Junior, Griezmann oo ay dabcan ka wadaan kulamada maanta ciyaari doonaan kooxaha Real Madrid iyo Barcelona. Waxay leeyihiin kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa laga rabaa safarka Osasuna inay kusoo badiyaan, ciyaaro khiyaano badan oo Real Madrid wax walba kala kulmi karaan. Dhinaca kale, waxay leeyihiin kooxda Barcelona ayaa kasii daran markay safar ay doonaan adiga Real Betis, ayadoo dabcan macalin Quique Setien uu wajihi doono kooxdiisii hore, waana kulan xiiso badan, halka kooxda Real Madrid dabcan dib ugu soo laabteen Gareth Bale, Casemiro. Marka sida guud Marca waxay leeyihiin maanta labadan kooxoodba xujo adaga hortaalla maadaama ay safar yihiin. Sidoo kale, Marca waxay sheegay in Hazard in kulankan laga reebay, inkastoo Hazard tababarkii ugu dambeeyay kooxda Real Madrid uu kala qayb qaatay. Majalada AS markii aan fiirin, ayagana coverka waxay siiyeen Gareth Bale. Waxay leeyihiin Bale wuu dhoola cadeynaya, wuxuuna diyaar u yahay garoonka lagu magacaabo Pamplona inuu bandhig heer sare ka sameeyo, uu dabcan caawiyo kooxda Real Madrid inay kasoo badiyaan Osasuna. Sidoo kalena waxaa kooxda dib ugu soo laabtay Casemiro. Waxaa la ogyahay kooxda Real Madrid shan kulan uu ka maqnaaday Casemiro xilli ciyaareedkan, hal kulan oo kaliya ayay guuleysteen. Dhinaca kale, Quique Setien kooxdiisa Barcelona waxay leeyihiin safar adag ay yihiin, Real Betis ayuu dabcan aadi doonaa ayadoo kaliya 14 ciyaaryahan caafimaad qab uu haysto, dhammaan ciyaartooyda kale kooxdan dhaawac ayay ka yihiin. Majalada Sport markaan fiirino waxay leeyihiin waxaa la joogaa xilligii hurdada ay ka kici lahayd Barcelona, waxayna soo qaateen coverka sawirka Griezmann iyo Messi oo iscaawinayaan. Waxay leeyihiin haddii Barcelona caawa mar kaleeta ay kufaan kulanka Real Betis safar u yihiin, waxay ka dhigan tahay dabcan loolanka horyaalka inay ka dhiman doonaan. Dhinaca kale, waxay leeyihiin kooxda Real Madrid ayagana tijaabo culus ah hortaalo maadaama kooxda Osasuna ay safar u yihiin. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa xusid mudan in kooxda Real Madrid naadiga Osasuna ay wajihi doonaan caawa 12-ka maqribnimo xilliga Geeska Afrika, halka Barcelona ay safar u yihiin Betis, kulan soo geli doona 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysa Yurub uga caansan ciwaanada ay sameynayaan intaasaan kusoo ilinayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.